3 bilood kadib waxaan noqday gabar hadalka taqaano lana sheekaysan karta. Wuxuu i baray hadalka, wuxuu i baray jacaylka wuxuu yahay. Waxaan u qaaday jacayl midkii ugu qiimaha badnaa, midkii ugu daacadsanaa ayaan u qaaday. Waxaan arkay wiilka inta uu i raadin jiray in ka badan inaan anigu raadinayo. Waxaan la wadaagay gabadhii saaxiibtay ahayd ee Boorame iga keentay ayaan la wadaagay, ee markaa imaanaya sanadka ugu horeeyane xaafadooda aan joogay. Waxay dhahday waa wiil wanaagsan, gabdho badan oo jaamacadda nala dhigto way ku haminayaan. Waa wiil dhaqaale haysto, waa wiil gelinna shaqeeyo, nolosha ay u fadhiso. Waxaan ku dhahay anigu dhaqaale ima muuqdo, laakiin qalbigayga wiilkan wax badan uu ku hantay. Maantayne aad baan u jeclahay. Waxay igu dhahday saaxiib, waxaan kuu rajaynayaa midkii mustaqbalka iyo nolosha aa wadaagi laheedeen inuu noqdo. Halkaas ayuu xiriirkeena inoogu socday. Adigu sanad ayuu xiriirkeena gaaray.